Ruushka ayaa lagu soo warramayaa in maantay duqimo uu ku qaaday waddanka Ukraine oo u adeegsaday gantaalada qaaradaha isaga kala goosha. Sidoo kale Ruushku waxaa dignin kulul uu ka soo saaray isballaarinta NATO iyo ciidamada la keenayo iyo saldhigyada laga samaynayo waddamada bariga Yurub ee dariska la ah Ruushka. Waxaa kasii daraysa xiisadda NATO iyo Ruushka u dhaxaysa, waxaana laga cabsi qabaa dagaal nuclear la isku adeegsado. Goordhow waxaa hadashay gabadha afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ruushka. Intaan warkaas u gudbin, goor dhoweeto sidoo kale waxaa soo dhacay war kale oo ku aadan in Ruushka markii ugu horreysay gantaalada qaaradaha isaga kala gudba oo ku duqeeyay gudaha waddanka Ukraine. Haddaba arrintan ayaa waxaa sidii aad kula socoteen saakay wararkayaga, Ruushku waxaa duqayn uu ka geystay magaalada Dnipro ee ku taal bartamaha waddanka Ukraine. Laakiin wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegaysaa in gantaalada qaaradaha isaga kala gudba ee loo yaqaano ICBM weerarka loo adeegsaday, waana markii ugu horreysay dagaalka socda 33 maalmood oo Ruushku u adeegsado gantaaladan. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Ruushku maanta ay si buuxda u xaqiijiyeen in gantaalada Britain iyo Faransiisku ay wada sameeyaan ee loo yaqaan Shadow Storm lagu duqeeyey gudaha waddanka Ruushka, waxaana ka sii horreeyey in gantaalada ATACMS la yiraahdo ee Maraykanku uu siiyey Ukraine lagu duqeeyey gudaha waddanka Ruushka. Xiisadda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay kasii darayso. Goor dhaweyto afhayeenka aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka Dmitri Peskov ayaa waxaa la weydiiyey wararka sheegaya in maanta weerarka loo adeegsanayo gantaalada qaaradaha isaga kala goosha ay ku weerareen waddanka Ukraine. Waa uu ka gaabsaday su-aashaas inuu uga jawaabo dadka wararka fidiya, waxaanu ku yidhi arrintaasi waa arrin military ee weydiiya militariga. Warkan waa war hadda soo dhacay, wixii warar ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Isla arrintan intayna ka bixin, iyadoo xiisaddu ay kasii darayso ayaa haddana mar kale Ruushka waxa uu ka digay dagaal nuclear oo dhaca. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Maria Zakharova oo maantay dadka wararka fidiya kula hadlaysay magaalada Moscow ayaa waxay sheegtay in ay tahay arrin halisteeda leh qorshaha NATO ay ku soo daabulayaan ciidamada waddamada deriska la ah Ruushka. Waxaana sidoo kale ay ka hadashay arrinta ku aadan ciidamada sidoo kale la keenayo waddamada deriska la ah waddanka Ruushka, waxaana ay tilmaamtay in saldhigyada la samaynayo ay yihiin kuwo khatar gelin kara isla markaasna dhalin kara dagaalkii saddexaad ee adduunka oo la isku adeegsan karo hubka nuclearka. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo xaaladdu ay kasii darayso, isla markaasna laga cabsi qabo dagaal buuxa oo dhaca. Zakharova waxay si adag u dhaleecaysay iskoodayga dowladda Moldova ay ku soo dhoweynaysa NATO, waxaana ay sheegtay in madaxda waddankaasi ay doonayaan in dalkaasi ay u bedelaan saldhig loogu talagalay in ciidamada Ukraine laga taageero. Iyadoo arrintan ka hadlaysa waxay tidhi inkastoo inta badan dadka reer Moldova ay ka soo horjeedaan in dalkoodu NATO isu soo dhowaadaan, haddana waxay tidhi hoggaanka dalka ayaa weli ku jiidaya Jamhuuriyadda dhanka isbahaysiga, maadaama mudnaantooda ugu weyn ay tahay inay helaan kalsooni ay saaxiibtinimo ku dheehan tahay oo ay ka helaan isbahaysiga. Jamhuuriyadda Moldova ayaa horay uga tirsanaan jirtay Midowgii Sofiyeeti ee burburay, laakiin waxay xiriir wanaagsan la lahayd NATO ilaa iyo 1992-kii. Tani markii uu bilowday duulaanka dagaalka Ruushka iminka uu ka wado Ukraine 2022-kii, xiisadda ayaa cirka isku sii shareeraysa. Saldhigyada NATO-na waxa ay ku fidsan yihiin dhowr wadan oo daris la ah Ruushka, waxaana arrintan walaac weyn ay ku abuurtay Kremlinka, iyadoo mas-uuliyiinta Ruushkuna ay si isdaba jooga u cambaaraynayaan tillaabooyinkan. Markaynu eegno ciidamada NATO ee ku sugan wadamada deriska la ah Ruushka, qaarkoodna hore ay uga tirsanaan jireen Midowgii Sofiyeeti, waxaa ka mid ah Estonia iyo Latvia oo min 9,000 oo askari ay ku sugan yihiin. Waddanka Lithuania ayaa isna waxaa jooga ilaa iyo 20,000 oo ciidamo NATO ah. 130,000 oo askari oo NATO ayaa sidoo kale waxay ku sugan yihiin waddanka Poland. Sidoo kale waddanka Hungary ayaa waxaa ku sugan 25,000 oo askari. Sidoo kale Romania waxaa ku sugan 80,000 oo askari. Bulgaria ayaa waxaa sidoo kale jooga 27,000 oo askari oo ka socda NATO. Deriska lah waddanka Ruushka, waxaana ay tilmaamtay in saldhigyada la samaynayo ay yihiin kuwo khatar gelin kara, isla markaasna dhalin kara dagaalkii saddexaad ee adduunka oo laisku adeegsan karo hubka nuclearka. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo xaaladdu ay kasii darayso, isla markaasna laga cabsi qabo dagaal buuxa oo dhaca. Zakharova waxay si adag u dhaleecaysay iskoodayga dowladda Moldova ay ku soo dhoweynaysa NATO, waxaana ay sheegtay in madaxda waddankaasi ay doonayaan in dalkaasi ay u bedelaan saldhig loogu talagalay in ciidamada Ukraine laga taageero. Iyadoo arrintan ka hadlaysa waxay tidhi, inkastoo inta badan dadka reer Moldova ay ka soo horjeedaan in dalkoodu NATO isu soo dhowaadaan, haddana waxay tidhi hoggaanka dalka ayaa weli ku jiidaya Jamhuuriyadda dhanka isbahaysiga, maadaama mudnaantooda ugu weyn ay tahay inay helaan kalsooni ay saaxiibtinimo ku dheehan tahay oo ay ka helaan isbahaysiga. Jamhuuriyadda Moldova ayaa horay uga tirsanaan jirtay Midowgii Sofiyeeti ee burburay, laakiin waxay xiriir wanaagsan la lahayd NATO ilaa iyo 1992-kii. Tani markii uu bilowday duulaanka dagaalka Ruushka iminka uu ka waday Ukraine 2022-kii, xiisadda ayaa cirka isku sii shareeraysa. Saldhigyada NATO-na waxa ay ku fidsan yihiin dhowr wadan oo daris la ah Ruushka, waxaana arrintan walaac weyn ay ku abuurtay Kremlinka, iyadoo mas-uuliyiinta Ruushkuna ay si isdaba jooga u cambaaraynayaan tillaabooyinkan. Markaynu eegno ciidamada NATO ee ku sugan waddamada deriska la ah Ruushka, qaarkoodna hore ay uga tirsanaan jireen Midowgii Sofiyeeti, waxaa ka mid ah Estonia iyo Latvia oo min 9,000 oo askari ay ku sugan yihiin. Waddanka Lithuania ayaa isna waxaa jooga ilaa iyo 20,000 oo ciidamo NATO ah. 130,000 oo askari oo NATO ayaa sidoo kale waxay ku sugan yihiin waddanka Poland. Sidoo kale waddanka Hungary ayaa waxaa ku sugan 25,000 oo askari. Sidoo kale Romania waxaa ku sugan 80,000 oo askari. Bulgaria ayaa waxaa sidoo kale jooga 27,000 oo askari oo ka socda NATO. Ciidamada NATO ee ku sugan waddamada deriska la ah Ruushka, qaarkoodna hore ay uga tirsanaan jireen Midowgii Sofiyeeti, waxaa ka mid ah Estonia iyo Latvia oo min 9,000 oo askari ay ku sugan yihiin. Waddanka Lithuania ayaa isna waxaa jooga ilaa iyo 20,000 oo ciidamo NATO ah. 130,000 oo askari oo NATO ayaa sidoo kale waxay ku sugan yihiin waddanka Poland. Sidoo kale waddanka Hungary ayaa waxaa ku sugan 25,000 oo askari. Sidoo kale Romania waxaa ku sugan 80,000 oo askari. Bulgaria ayaa waxaa sidoo kale jooga 27,000 oo askari.